Runtii waddan kaleeta oo shisheeye markaad tagtid, waxaad dareemaysaa waxyaalo kaleeta dareemaysaa. Runtii ma tabin walaal, inkasta aan tabay hooyo, aabe iyo walaal aan tabay, haddana runtii ayaga ima dareensiin jirin inaan ahay qof cidlo ah, qof keli inaan ahay ima dareensiin jirin. Markii horeeto markaan Turki imaaday, horta cuntadii waa la qabsan waayey. Cuntada way ugu adkaatay inaan la qabsado, waayo waa kala duwannahay, farqi weyn aan oo dhexeeyo. Waxaan cuntooyinka aan Turkiga markaan imaada aan ka jeclaado waxaa ka mid ah kabaab, waxaa ka mid ah duruumka ka mid ah, xabad iyo wax dhacaayana ma maqlaysid. Waa waddan aad u jeclahay, waddamada Yurub waddamada ugu fiican wayaan dhihi karaa aniga. Aniga meesha ajaanibaan ku ahay, ajnabiyaan ku ahay. Waxaan layla dhaqmaa yani dadka waddanka leh oo ku nool camal, sidii ayaga ay amin u yihiin camal anigana u ahay. Waayo maanta adigoo wadda maraysid, marka lagu arko macnaha luuqadda aadan aqoonin, way ku caawinayaan. Haddii aadan maanta waxba haysan, ardayana inay dadka caawiyaana jecel, horumarkaagana jecel, kuna jecel waaye, nama fogayaan. Laakiin marka aan dhameeyo facultyga, markaan dhameeyo Soomaaliya u laabto, insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan bartay inaan wax badan dadkii aqoon aan u kordhin doono waddankii markaa ku laabto.
Turkiya waa dal fiican, waa dad islaama, dadka soo dhaweynaya, dalalka islaamkana caawiya. Saas darteed waan taageera Turkiga. Dhaqanka Turkigu wuu fiican yahay, waana la qabsaday. Kala ku daro, yani way jiraan waxoogaa farqi u dhexeeya, maxaa idhahdaa, Soomaaliya dhaqankeyga iyo dhaqanka Turkiga, laakiin maadaama ay yihiin labaduba dal islaama, dhaqankoogu isku soo dhow yahay. Turkiga cuntadeeda yani xoogaa maxaa markii ugu horreysan imi waa la qabsan waayey, laakiin hadda waan iskala qabsaday. Cuntooyinkan jeclayna waxaa kamid ah lahmajuun, kibaab, juurba, tabuuk. Haa, dadka Turkigu way jecel yihiin dadka inay caawiyaan, dadka way soo dhaweeyaan, dadka islaamkana way jecel yihiin. Markasta waxaan arkaa iyagoo caawinaya dadka, meeshaad garan weyda, yacni waxaasoo dhan iyaga kaa caawinaya, waa dad fiican. Turkiga waxbarashadeedu way fiican tahay, waxbarasho fiican oo sareysa, yani aad iyo aad, lano meesha ka horta Soomaaliya waxbarasho fiican may jirin. Aad iyo aad waan ku faraxsan waxbarashada Turkigana wax ka barto, waana waxbarasho sareysa.
Waxbarashada horta Soomaaliya iyo haddii loo fiiriyo Turkiya aad ay u kala fog tahay. Macnaha marka loo fiiriyo dhanka practicada, waxaa laga yaabaa theoryga inaan isaga mid nahay oo macnaha buwaagta la qaadanayo ay isku mid yihiin. Markii aniga iska hadlo, mathalan veterinary aan ahay, veterinary marka loo fiiriyo theoryga, waxaa laga yaabaa Xamar inaa wax badan aad theory ka fahantid, laakiin practical marka loo lab sidaa u camiran oo kale ma lihin, macal asaf. Waa jiraan waxyaaba badan oo ka qayb galay. Waxaa kamid ah courseska oo yüzme coursega oo dabaasha oo kale oo gabdhaha si fiican u bartaan, tenniska, activitieskaas oo kale. Anaga wadankeena waxaas kama jiraan, laakiin markaa wadanka imaano waxyaabaha oo na farxad geliyo aan ku jeclaan wadankan ay kamid tahay. Waxaa ugu mahad celinaa arrintaas ardayda Turkida ah, ardayda ajaanibtani mar walba waa ka hadalnaa wanaagga ay noo qabteen ardayda Turkida iyo sida wacan ay noo soo dhaweeyeen. Amni qof meel intaa ka imaad inta u socotaa dheheysa ma lahan. Yani waxyaabaha farxad geliyay kamid tahay, li'annahu markii aad nabad heshid waxay fududeynaysaa ama horumar ay ku sameynaysaa nabadaas inay waxbarashada horumarto.